Asalaamu calaykum dadkaygii eegan oo gabadhiina Edebsan Irikiba YouTube channelkeeda soo dhawaada. Subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigelin intaa lini ka bartay. Maanta vlog yara inoo wadaa. Vloggeena sidanuu noogu bilowday: xinasaar, dabshiid, badda kaale iska arag, lagama sheekeyn karo. Marka vloggeeni waa kana, routine iyo vlog iyo waxyaalo badan baa channelkayga looga bartay. Marka insha Allah sidan uu ku bilowday, waagii baa ii baryay, qolkayga saasuu u qabowya, muraayada wadnahaasaan kusoo jooreeyey. Waxaan sameeyey, waan soo baxay, alaabtii aan qaadan lahaa, aan picnic u qaadan lahaa baa xaggaa ku diyaarsaday. Xaggaa maxaa iigu jira? Kilaasyo iyo maxaa la dhihi jiray, sajaayadihii salaada iyo waxaasaan ku diyaarsaday. Marka haddaan ahnay Soomaali, waxaan aqaanaa ballanta ah intaan xilli hore ballansano inaan late baxno. Ballanteena inaan 3da galabnimo, 3 afternoon inaan baxnay ahayd, balse 5 baan baxnay, cadceediyo dhacayso. Marka waxaan rabnay inaan picnic yar oo qurux badan meelaha aan Ramadaan decoration aan sameyno, balse Ilaahay nooma qadarin. Qorshaha Ilaahayna waa gooni, keenana waa gooni. Cadceediyo dhacday baan tagnay. Marka waxaan maqribkii inaan tukano oo mataqaanaa waqtigeeni, waqtiga maqribka ugu muhiimsanaa haddaanu tukanay, alxamdulilah. Dabkii aan rabnay inaan shidanana waan shidanay oo Ilaah wuu noo suuro geliyey. Haddaana maqribka tukan lahayn, waxna inuuna noo hagaageen baa u maleyn. Salaada nalagu leeyahay inaan haddaan mataqaana aan baylihin lahayn, anakana qorshaheena inuu baylaha noqon lahaa baa umaleynaya. Marka dadkaygii, waxaa fiican inaa banaanka la aado, fresh air lasoo qaato, maskaxda iyo caafimaad ahaan iyo jirhka iyo maaragta waxa u fiican inaan sameyno. Qof kasta siba u yaqaana inuu funka u qaato, dad aroosyada, dad partyada, dad maxaa la dhihi jiray, maqaaxiyaha. Aniga banaanka hadaa i geysid, wax iga maqanba maba jiraba. Baadiyana Allah ka dhiga, walaa baadiya ugu jeclaa, meelaha natureka inaa iska aado, biyaha ku jiraan ama biyo aysan lahaanin waan jeclahay. Marka waa kan aniyo walaalahay maqribkii baanu xaggan ku tukanay. Xasuusinay naga ahayd maqribka inaa mataqaanaaye meel kastoon joogno inuusan na dhaafi karin. Maqribka keliya maaha, salaad walba oo salaadu ay ugu horeyso xaggan baanu mataqaanaa ku tasbiixsanay. Wardigeeni baanu xaggan ku wadanay markaan salaadeeni maqrib waajibkeeni markaan tukanay. Marka waan qaadnay, waan iscafinay, cafi musaamax. Qof kastoo Muslim ah inaa cafis lagu kala seexdo way fiican tahay. Ramadaanka keliya ma in la iscafiyo, mar walba in la iscafiyo weeyaan. Laakiin waxaan u badanahay dadka in Ramadaankii oo soo socday iyo cafi inaan isdhahno. Markasta waa inaan iscafino. Maanta dunidan aan ku noola, qofa maanta caloosha wax isugu hayno, isaga inuu yahay ma ogi, laakiin qofa maanta ani caloosha wax ugu hayo walaahi ma jiro. Cafiyo musaamaxay dadkayga dhan iga yihiin. Ilaahina dad caloosha wax igu qabtay ilama kulmin inaan umalayn. Waxaan isleeyahay maanta qofkaas xumaan kala tagteen kala maqantiin maba jiraba. Idinka alaahi xaasil, meeshan aan dabkii shidanaye, wixii kale qorshihii kale wuu naga gubtay, balse dabshidkeeni iyo xinaheeni way noo hagaageen. Xaggana wixii aan wadanay, alaabo badan oo wadanay ma aanan duubanin maadaama waqtiga noo saamixi waayey. Xaggan baan saambuusihii iyo bajiyi iyo sooskii bajiyaha, basbaaskii bajiyahan soo qaadanay. Xaggan baan ku diyaarsanay. Yaa basbaaskaas YouTube-ka waa inoo soo gelin doonaa insha Allah recipega waxa aan ka sameeyey bajiyaha basbaaskiisa. Mar horena waan soo geliyay, haddana waan soo gelin doonaa isagoo nooc kale ah, noocii horena wuu ku jiraa. Marka alaabo badanaan ka sameeyey bajiyahaas iyo baalka maxaa la dhihi jiray, sooskiisa lagama sheekeyn karo. Xaggan baan shaah baan wadanay, shaaheeni baanu xaggan soo shushubanay. Yaa shaah iyo sheeko iyo xine iyo bad iyo dab intaasoo isku tegay, maxaa ka fiican? Marka soo tijaabiya hadda kahor haddaydan sameynin. Walaahi fun qof aad jeceshaho mataqaanaaye qalbigiina isku xaaran yihiin waa inaa israacdiin. Hal midna aan dadkayga aan kala talin lahaa, markaa meel aadiina isku raacdiin, inaa caafimaadkiina, maxaa la dhihi jiray, farxadiina, memorygiina, ciyaalnimadiini, familkiina farxadiisii, waxa inaa ka sheekeysatiin mooyaane hebel xaggan u mariyo, hebel xaggan ay martay inaydan ka sheekeynin isku daya. Walaahi wax dunida dhan mataqaaniine farxadeeda baa gacanta kusoo qabsanaysiin. Haddaa mataqaanaa bini aadan baa sidan sameeyey, bini aadan baa xagga mara, haddii la iska dhaafo idinka dhanna positive ku noolaanaysin. Laakiin ruuxan baa xaggan iga fiiriyey iyo ruuxan baa sidan ii sameeyey haddii aad Maantoo dhan ka fikirtid oo kusoo celcelisid oo xumaantii lagugu geystay oo dhan intaa iska tuurtid aa wanaaga aa kasoo qaadatid, adiga dhan saasa u faraxsanaan u qooslo. Qof kasta aad mataqaanaa walaal aad ugu noqoni ama aa waalid ugu noqoni ama waalidku ugu noqoni. Jacaylka iyo mataqaanaa isku qalbi furnaanshahana waa wax adduunka iyo aakhiraba lagu hormaro walaahi. Marka dadkaygii waa ini jeclahay. Muuqaaladan haddaa ka heshaan, insha Allah ila soo socodsiiya, waa inoo soo badin doonaa. Yaa muuqaalkeenana wuxuu ahaa xalay dab iyo xine. Dab iyo xine magacu soo bixiya bal insha Allah, dabshid iyo xine saar. Marka waa kana shaahiina waa cabnay, haddana sharaab baan xaggan shaah iyo sharaabka keela horeysiiya. Shaahii marka hore aan cabnay, shaah waa isku kuleylinayna, kadibna maxaan waxaysanay, waxaan wadanay bacbac iyo sharaab mise bacbac iyo shaah baan isku cunay, idinka ma garanayo. Waa kana fargalkayga bil iyo xidigta ahaana Ramadaanku soo dhaweynaya, decorationka Ramadaanku ku jira, balse decorationkiisa loomaba diyaarinin ilaa amarkiisa. Waa dheeman maxaan kasoo iibsaday dukaan qaali ah oo laga sheekeyn karin. Dheeman iyo dahab waxaan ahayn ma xidho walaalayaal, waa iska kaftamaya. Fargalka yarka Temu aan kasoo iibsaday iyo gacantiisa oo qurux badan, mise Shein bay ahayd, Shein aan umalaynaya aan kasoo iibsaday. Marka insha Allah haddaa ka heshaan kasoo raadsada meeshaas. Aad oga hela fargalka iyo dheeman iyo egin marka leerku saa u qabtaan saas u dhaldhalaalayaan, biriq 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 biriq. Waa kana xinaheeni baan soo qaada. Waxaan ku dhahay xinihii baa hadda bilaabanaynaaye, waxaad cuni kartiin aad cantuugi kartiin. Xinaha markuu gacmaha kuu marsan yahay waxna ma taaban kartid moogta, meel kastana way ku cuncuni jirkaaga ka mid ah. Xinaha inay kuu saaran yihiin gacmihii way isla shaqeeyaan baan u malayn jirka. Maxay leeyihiin, maxaa gacmahanagii loo xanibay, wax kasta aan ku qabsan lahayn. Masayr baa jirka galaa u malaynaya markii xina la marsado. Xinihii aan bilaabanaynaa, xino buufisa ma aha, buufis midkaanana ma aqoonin, balse koola haddaan soo qaadan lahayn waan sameyn lahayn, mase aanaan soo qaadanay koole, xinihii unbaan soo qaadanay. Inaan faraha marsano, cidiyaha ma jecli xinaha la marsado. Aniga cidiyaha maxaan ku necbahay, cidiyahayga horta xina ma qabto, number 1. Number labana markuu go'ayo si caweefsanoo foolxun buu noqoni. Marka maxaan jeclahay inaan xamuurad marsado intaan weysaysto. Biyo xamuuradana markasta gurigeyga way yaalaan, inaan biyaha xamuuradan iskaga tiro marka aan salaada tukanayo. Ilaan weysada adoo leh kaa ansaxmaysa ma ogtahay, laakiinse adoo weysaysta haddaa marsatid waa tukan kartaa ayaa la dhahay. Marka markasta saasaan jeclay inay cidiyahayga ii cadcadaadaan, aan xamuurad marsada marka aan rabo, marka kaleetoolana ay sidooda ay igu cadaadaan aan jecla. Xinihii faraha marsanay annaga maxaan ka dhiganayna mataqaanaaye, madadaalaan ka dhiganay inaan xinaha meesha ku marsano oo sheekadeena iyo shaaheena iyo khatar nooga sii dhigo. Marka qorshahaas waa iska soo sameysanay, aadaanana oga helnay aniga walaalahay saa u qoslaynay ee u sheekeysananay. Habeenkii maxaan kasoo tagnay 9-kii aan badda ka nimaadnay. Markasta aad ducaysatid oo guriga duca qab iyo weyse qab aa kaga baxdidna, ilqoorka wax kugu soo fiirinaya ma jiro, wax farxad kugu soo fiiriya mooyaane wax murugo kugu soo fiirinaya wallaahi hase yaraata hase badnaatee ma jirto. Marka maalinkan saqiir ahaa ilaa maalinkan weynaaday salaad iyo dee ma aragtay aan gaaray, weyse qaba guriga kaga baxa iyo duco inta i caawisa ee markasta farxadda aan ku noolahay een dadka bulshada aan kula dhex jiro waa weyse qabka iyo ducada aan akhristo markaan guriga ka baxayo. Marka waa kana aniga gabdhihii walaalihii sida usoo sheekeysanayna, gaarigiiaan soo galnay. Maxaa la dhahay, dhaantaan shidanayna, dhaantada dembi ma ahaan u malayne. Marka dhaantadeeda iska shidanay, gurigii baan kusoo noqonay, waa nabad nimaadnay. Daawasho wanaagsan dadkayga, insha Allah channelka noo soo qorxiya. Aada u mahadsantihiin kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.